Puntland iyo dowladda federaalka, Xasan Sheikh baa gardaran, Madani baa gardaran, de inay ishayaan meel walba waa taallaa. Waxay la tahay wax cad way taaganta halkan, yacni isweydiin mayna waryaa gardaran, laakiin inay jirto waa caddaan weeye. Waxaa meesha yaallaana waxa weeye, Xasan Sheikh Aamin Dani waa ka dhowaan ku dhawaaqay in la heshiiyo, la wada hadlo. Waxaanad mooddaa arrintoodu inay aakhirka ku soo fadhiisanayso maskii iyo ninkii uu masku yidhi: "Waryaahe, walla adna intaad arkaysa wiilkaaga xabaashiisii, anna arkayo guduntii ku dhacday geedka, inaana meeshaa hesiis uusan jirin." Inta Danina uu arkayo khiyaamadii Xasan Sheikh khiyaameeyey, Xasan Sheikhna arkayo Dani inuu ka wakhti badan yahadoo uu sii tuurayo, laba ninoo heshiinaya ma aha. Waxaanaad mooddaa hawshoodu waa labada maamul ee ugu yar awoodda weynoo dawaatii la odhan jiray haddii laba maroodi ay isdilaan, waxaa uun baaba'a cawska agtooda yaalla iyo dhirta iyuunbay isla jiidhaan. Waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed cilladda haysataa meel kale loogama iman, cirka loogama imanne, waa dowladda federaalka iyo Puntland. War idinkaa dadkoodii yahay sidii aad u dhexgeli lahaydeen, rag iyo dumarba hela oo qabta. Somaliland runtii dhib fara badan baa ka taagan. Dagaallaa laga soo baxay Somaliland iyo Khaatumo. Waxaad moodaa kuwo hor leh iyo durbaan cusub oo in la garaacayo, laakiin waxaad moodaa dad badan oo caqli leh oo yani muxtaramiin ah oo waxgaradihi inay jiraan. Mar walba waxay isku dayayaan inaan dagaal sukeeye aanu dhicin. Hase ahaatee Muuse Biixi waxay la tahay de wuxuu yeeli doonaa Allahu yaclam, yacni waa qof aan la saadaalin karin. Waxaa la isku hayaa hadda doorasho ma qabanayaa mise ma qabanayo. Waxaa hubaala arrintiisu waxay la mid tahay bahasha qoratada la yidhaahda. Haddii bahashan qorata waa un la garanayaa bay la tahay, yaa nin liqaybaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Niyo qoratada haddaad soo tuftana waad indhabeelaysaa, haddaad liqdana waad dhimanaysaa, mid uun qaado." Muuse Biixita maanta haysataa waa ninkii qoratada liqado, hadduu qabtana wuu tegayaa, haddii uusan qabaninna wuu tegayaa. Waxay la tahay isagana Ilaahay sharkiisa isagaa qaadira, qafuurraxiimeh, Ilaahay dadka ha u fududeeyo, isagaa qaadire. Runtii Khaatumo dee dhammaantiin waxaan u malaynayaa dhinaca Khaatumo war waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaan, dagaallaa ka dhacay laakiin weli ma saldhigan. Faadimay, waxay la tahay wixii la qabtay la qabay, laakiin ha laysii daba raaciyo, wixii loo qaban karo ha loo qabtay. Insha Allah idinkun baa laydin sugayaa. Muqdisho dee weli safiir Soomaaliyeed baana. Haddaan safiir Soomaaliyeed ahayna dee ninkii madaxda ii ahaa inaan hortiinna ama ka maago ama ka ammaano, labada midna xikmad ii samayn mayso, midna wax xikmadaho ii samaynaysaa ma jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed warka waxaan ku soo koobayaa conclusion xagga muxuu ahaa arrinta Soomaalida, war dhafoor buu ku yaallaa. Waxaan u malaynaya hadalka intiisa kale ummadda Soomaaliyeed baan u daayey. Hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba, wax Xamar dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed baan u daayey. Laakiin waxaan leeyahay dalkii ha loo duceeyo. Weli wax kastooo lala dagaalamay iyo wax kastooo la sameeyey, nimankii yareeraa weli waa cadow. Intaa nin baa laga sheegay, inta aad qalaysay anna waa qaybinayay. Intaa aynu hadal hayno iyaguna sheeko kale meesha ku hayaan siday ummadda Soomaaliyeed.
U waxyeeli lahaayeen yunbay samaynayaan. Run ahaantiina yacni inay waxyeeleeyaan wax allaale intii laysku odhan jiray South Central, waa marka la soo dhaafo meesha la yidhaahdo Gaalkacaya North, yacni Puntland, marka xaggaa loo sii dhaafaba khatartoodu runtii way sii kordhaysaa. Waxaana sii raaca oo iyaga dhib sii haya dee inta meelood ee dagaal ummaddii Soomaaliyeed uu ka soconayo. Ilaahay ha qaboojiyo, isagaa qaadiru qafuur raxiim. Waad ka warhaysaan meel walba dagaal, wax allaaliya wax laysku dilayana aynaan garanayn baa ka socda. Markaad ka bilowdo Galmudug ilaa iyo muxuu ahaa Shabeellada Hoose miyaa la odhan jiray, Shabeellada Dhexe, waxa weeyaan intaa meel walba waa laysku haystaa. Xaaladda Soomaaliya waa miniin la yaabay yaasiinkii. Waxa weeyaan ducaa uun aan ku kaalmayno qurbaha dadka jooga. Wax badan, almost 45% ama 50% dhibaatada Soomaaliya ka taagan iyagaa runtii sabab u ah. Oy sababtu tahay shilinka aad diraysaan, I mean dollarka aad diraysaan, ama halka ka dira ama reer Minneapolis baan ahay, Minneapolis ha laga diro oo Maraykanka ah, meel kastaba ha laga diro, shilinka laga diro qurbaha yunba carqalad runtii ku ah. War si aad idinkuna isu badbaadisaan, dadkiinana u badbaadisaan, qof walowba inta kula dhalatay ama aad isku deegaanka tihiin waxaa habboon in muxuu ahaa loo caqli celiyo oo Soomaalinimadii iyo qarannimadii. Mar dhoweyd baan ka sheekeynayaan ku idhi markaan iska un dee dhallinyarada ahayne boodboodi jiray 11-ka habeenimo ama 5 sac, qofba si u yaqaano, inta Xamar ka baxdo Baydhabo iyo aadi jiray. Ilaahay unbaad ka baqaysaa. Waxa kale aad ka baqaysaa waxayaan lo meel maraysa ama geel meel maraya inaad jiidho unbaad ka baqaysaa, laakiin wax kaloo aad ka baqaysid yacni dowladnimadii ragga iyaga soo arkay, Axmed Nuur iyo aniga iyo wasiirka wuxuu ahaan jiray agaasimaha guud ee maaliyadda iyuu ahaan jiray, macaankeedii baanu garanaynaa. Taasaa waxay kalifaysaa runtii inaannu uga yacni muxuu ahaa duco badanno qolooyinka kale aan sooba arag oo aad u badan tihiin. Run ahaantii dad inaydaan soo aragba macaan dowladeed baad u badan tihiin, laakiin waxaanu soo aragnay haddaad soo aragtaan intaad Xamar wada gashaan baad madaxda lugaha wada qabsan lahaydeen. Runtii waa soo qaadanay already. Haddana waa wax allaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed aad rabtaba waa la rabnaa ee wanaaga. Soomaaliya waa lagu soo duulay oo ama ha ahaato dowladaha waaweyn, ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed simply fakar uu isagu maskaxdiisa ka keenay ma aha, waa fakar ilaa iyo Mililikh soo socday, baddan uu raadinayay iyo dalkan uu doonaya inuu goosto. Laakiin keli kuma aha, waa la weheliyaa oo dowlado waaweyn baa weheliya run ahaantii. Laakiin waxaan ku faraxsana Ethiopia, sidaad ka war haysaan, iyadii baaba qiiqaysa. Soomaaliya waxa weeyaan ciidanna uma maqna, ceella uma qodna bay Soomaaliya taaganta. Qof kastaoo idinka idinka mid ah ama qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastaba ha jooge, waa mas-uuliyad wadareed miyaa la odhan jiray, waa collective responsibility weeyaan inuu qof waliba dalkiisii ogaado, dalkiisii waxa uu wacan sameeyo, dalkiisii u duceeyo. Halkan waxaad ku tihiin dee aad ahaateen muxuu ahaa dad baasaboorra haysto oo muddo fara badan deganaa, laakiin dalkiinnii koobaad maaha, waa dalkiinnii labaad. Aakhirkana waxaa la hubaa, waxaa la yidhi lama huraan waa caws jiilaal. Qof kasta oo idinka idinka mida intaa wuu ku fakerayaa, ama awow waa lala hadlayaa, ama adeer, ama hooya, ama aabba, wuxuunbaa lala hadlaya, xaggii unbaa la jiraa. Marka min fadlakum, qof kastaba meeshii uu joogo sidii uu dadkan markii dowladaha la joogay baa la odhan jiray waxaa loo samaynayaa capacity building. Capacity buildingka waa marka xoogaa yaroo lacaga fund meel laga helo oo Anigu weligayba waa nabcaa, markaan xitaa madaxweyne ku-xigeenka waa nabcaa. Ilaahay bay ugu og waa yacni waxaan u nabcaa lacag baa la soo qaaday, nin baa lacag soo qaadaya inuu wax ka dhex saaro doonaya, wuxuu odhanaya waxaan u dhisayaa capacity building baan meeshan u dhisaya. Koob kafeeya iyo waxaa lagu siinayaa muxuu ah keeg yaroo udgoon, wax ka dambeeyaana ma jiro. Xilligaasaa u dambaysa waxaana lagu cunay 4, 5, 6 million baa lagu cunay, dalkayna gashay manaad arag. Marka hadda midaynaan malaayiin ku cunayno inagu leenahay aan isu samayno capacity building. Waxa weeyaan muxuu ahaa aan samayno inaynu dadka fakarka ka dhisno, taasun baynu wax ku noqon karaa. Soo dhoweyntii aad iyo aad baan mar labaad iyo saddexaadba idinka mahad celinayaa. Waxaan ku soo koobayaa, dee garabka igama si wada dhirbaaxi kartaan, laakiin oo idin odhan maayo garabka iga dhirbaaxa, laakiin ducada iga soo dabatuura. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya.